Nin baa wuxuu tegey xajka. Isagoo xajkii joogaa wuxuu helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee lu'luuda la ydhaah, xadhig guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga dahabkaba ka qaalisan. Kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu usoo qaaday, isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba is heleen. Waa qaaliga kuusha. Ninkii baa yidhi waxaan ku siinayaa lacag, waxba ha isiinina, Ilaahay daraaddii baan kugu daayay, iska qaaday buui. Kol haddaad heshay baadidaadii, anigana culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye. Wuu u duceeyey, aad buu ugu farxay, wuu la tegey ninkii. Suuriyuu kula noqday, wakhti hore ahayd, magaalada Xalab la yidhahduu deganaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka Xalab tukiya. Kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey, kadibna waa dhintay. Ninkii sheekha ahaa Ibnu Caqayl isagaaba ka warramayaoo waxa uu ihi ninkii kuusha helay baa magaaladii tegey. Ilahay baa wax isku beegbeegaya. Dadkii magaaladiibuu la kulmay Ramadaan, wuu ku yaro rafaaday oo meeluu galaabu waayey. Nimanuunbaa soo kaxeeyey oo masaajidkii keenay. Dadkii masaajidkuna waxay u arkeen nin ahlulcilmiya inuu yahay. Waxay ku idhahdeen Ramadaantana tuki. Ninkii sheekhaha masaajidkan waa ka geeriyooday. Waa yahay buui. Sidii buu ku tukiyey. Isagoo tukiya masaajidkii ayuunbaa idhaha nin wanaagsan baa tee masaajidka iskaba wada oo cid kuu dhaantaba lama hayee. Sheekhiina inan buu ka tegay, inan macnaha gabadh yarow dhalay buu ka tegaye. Dee gabadhiina aan kugu darno meeshaba aada isku qoofala tidhi. Dee waaba wax wanaagsan buuhi, baarkin baabaan kolka hore la aabee. Dhallinyaroy, ammaanada ilaalinteeda waxa lagu helaa baan idiin sheegaya, ayay qisadu ka turjumaysa. Wax isku wada beegan oo isku qoofalan inaad ku heli karta ammaanada ilaalinteeda waa qiso dhacdo kutuba taariikh ku sugan. Inantii buu guursaday ninkii. Inantii iyagoo wada jooga ayuunbuu cishadii dambe inan xaaskii u fiirsadayoo wuxuu ku arkay un iyadoo kuul gashan. Kuushaasi inaan garanayaad mooddaa buui, kuushaa inaan garanayaad mooddaa, lu'luudee qaaliga ah, midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo lahaa aan siiyey oo odaygii igu dul baroortay oo lacagaan ku siiyo uu yidhi oo lacagtii ku diiday bay u eg tahay. Inantiina markaase ilmaysa, masay tidhi aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay kuushan inay xajka kaga luntay oo ninuu u soo helay oo uu siiyey. Markaa kolkuu ninkaa xusuustaba wuu ilmayn jiray oo wuxuu odhan jiray Ilaahayow inantayda waxaad ku arsaaqdaa ninkii kuusha ii helay oo kale. Marka war Ilaahayow ninkii kuusha ii helay, ninkaasi nin ammaano badan buu ahaaye, Ilaahayow ninkaa ku arsaaq inantayda, Ilaahayow ninkii oo kale sii. Dee meesha waxaa ka soo baxday kii laftiisii inaad tahay, maasha Allah, waa la isku bururayba. In yar kadib buu dhintay ninkii, kuushii isagii baa dhaxlay. In yar kadib bay dhimatay baan leeyahay, xaaskii baa dhimatay, ninkii odayga masaajidkii uu tukin jirayna wuu hadhay, kuushii uu helay ee ammaanada uu ku ilaaliyeyna ninkii isagii baa dhaxal ahaan.